Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ay qayb ka ahaayeen xubno dhowaan loo magacaabay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay gaareen degmada Buulo Burde. Warkan Buulo Burde waxaa inooga soo diray wariyahayaga Cabdisalaan Maxamed Ibraahim.
Wafdi oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cumar Aadan Ibraahim Baadiyo, islamarkaana ay qayb ka yihiin maamulka cusub ee degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey Buulaburte. Xubnahan uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo saraakiisha Soomaalida iyo weliba kuwa Jabuuti. Cumar Aadan Ibraahim Baadiyo, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka ay maanta kusoo gaareen degmada Buulaburte.
Run ahaantii isbeddel maamul ayaan wadnaa, aan rabnaa inaan mataqaanaa magaalada Buuloburte aan ka sameyno dhan walbo, hadday noqon lahayd arrimaha bulshada, hadday noqon lahayd mataqaanaa conduction aan wadnaa jirto oo ah in waddankan wax laga qabto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi iga gaarsiiyo dhaa odayaasha salaan diiran, salaantaasina iga guddantan waa dadka rabaa arto karo. Midda labaad, sidaad ogsoontihiinba, waxa dib inoo dhigay annaga waxa waaye dagaalo sukeeye iyo qabiil wax la yidhahdo. Waxaan doonaynaa in qabiil laga gudbo. Runtii kursiga nima maalin fadhiisanayaa, cid gooni u lehna ma jirto. 4.5 wax la yidhahdo in laga gudbaa la doonaya, insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha degmada Buulaburte Cabdi Daahir Goore Karoore oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay tahay wax lagu xumaado in Buulaburte ay tahay mid go'doon ah in ka badan 3 sano. Waxa uuna ballanqaaday in Buulaburte go'doominta laga qaadi doono.
Waxaan filayaa maanta maalmaha igu mid maahane xaalad culus oo mas-uuliyada ay saaran oo Buuloburte ku wajaha. Guddoomiyuhu gobolka dhow madax ka yahay, laakiin aniga 1dii bisha ilaa maanta inta ka dhexaysa waxaa culeys gooni ugu ahay Buulo Barda iyo waxa ka jiro iyo mas-uuliyaddeeda. Sharafay ii tahay odayaasha dhaqanka inaan ka bilaabo warka. War kale lama gelina, waa idin salaama, barasho wanaagsan. Reer Buulobarde aniga waa ahay, waa la yaqaanaa. Anigoo aan mas-uuliyad hayn inaan ka shaqeyn jiray arrimaha bulshada. Markii hadda brograamkan laygu yeeray inaan mas-uuliyaddan qabto, runtii aniga saacad iyo bar ku dhowaada waxaan ka doodaa inaanan qaban. Guddoomiyaha gobolka markhaatiyga ah, haddii adigu aad diidayaa wax ka bedela haleeyahay, anigana hadda inaan wax ka bedeli karo go'aankeeda ma wato, laakiin taladeeda dadka igala dhexayso, dadka inaan usoo bandhiga sidii wax ku bedelmi lahaayeen. Waxaan rabaa Buulo Barde inay wejigaan weji ahayn ay yeelato. Marka koowaad iyo marka labaad, odayaasha iyo wiilashay dhaleen ayaa go'aankaas laga rabaa.
Odayaasha iyo waxgaradka Buulaburte oo iyagana kulanka ka hadlay ayaa soo dhoweeyey maamulka cusub ee degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan.
Salaan kadib, magaalada Buuloburte waa run, ma dhehayno wax ma laga qabanin. Baadiyahow ma dhehayno, wax baa laga qabtay. Dadkaan meesha joogo hadda maamulka la sheegaa, dawlad 20 litir ku sheegata ma jiro, ama mid dhaca ha noqoto ama mid gobol ha noqoto. Haddana waa shaqeeyeen, wax baa ka dhinmaan maahine, waa shaqeeyeen haddana. Laakiin dhaliil rag markuu shaqeeyo dhaliil waa imaadaa. Adugu hadda meesha ka timid waxbaa kaa dhaliila. Annaga wax allaale wixii Buulo Burte aan oday dhaqan u nahay. Hadday xumaata annaga inaga xumaatay, hadday samaatana annaga inoo samaatay.
Waxaan leenahay nin kastee mas-uulaheed yimaado khudbadiisa iyadoo duubana lahaaya. Qaaraa saacada ku dari jiroo dhihi jira wakhtiga wakhtigaasa shaqadeenna noocaasay noqon doontaa. Ficil dhabahoo fulana ma hayno, khudbooyinkiina waa haynaa, wax nagama fakadaan. Mana jirta hadda inta meeshaan taagan dad gaari u raran yahoo rabaan inay Buuloburte iyo naceen tagaan. Mar haddaysan gaari u rarnayn, aysan kala tegayn, begga wanaagga inay qaataan aad u qayr badan.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buulaburte.